Xaaji Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. صدق الله العظيم.
Wasadaqa rasuulu kariim. Mudane gudoomiye, soo dhowo.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن المشاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا الله نوغ أنفع إذا قرآن كريم كأه. Marka hore idinkoo aada u mahadsan, ajintaha noo ansaxiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, ajintahana waa noo ansaxan yahay. Oo yar brief yar baan rabaa xildhibaanada inaan siiyo. Maalmahan waad ogtihiin, 2 maalmood aa fadhi naga baaqday. Xildhibaanada waan ka raaligelinaynaa. Arrintaasna waxaa loola jeeday hoogo yaroo buuq yaroo soo babaxay ama xildhibaanada maaragtay yacni intaan la fadhiisanin wixii saasa in la xalliyo amay ku fiican tahay isna nidhi. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey, arrintaasna waa naga dhammaatay. Xildhibaanada sharafta leh, waa runtii idinka mahadcelinayaa dadaalkiina, dadaalkiin dalkan dowlad dhiskiisii iyo horumarkiisii horsocodkiisa runtii qeyb libaax leh oo ugu muhiimsan yaa la dhihi karaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mase labadeena aqalba waan ka qaadanay. Haddana waa idinkaga mahadcelinayaa deganaashihii iyo sidaad noola xalliseen arrintaas. Marka haddana wax problema ho taagan ma jiraan. Marka ajendahana waa noo furan yahay. Intaas yara inaad ogeysiiyo arrintii ayada ahayd maaragtay iyo waxyaalo kale ka dhashayba. Markii dambe maaragtay si odaytinimada deganaansho badan xildhibaanadan waa nagala qeyb qaateen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, wax dhaba taagan ma jiraan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida maaragtay sharafta le aad ugu soo qiibasheen maanta shirkeena waa noo furmay. Marka ajandahan ku soconaynaa, waan idinka mahadcelinaynaa runtii 100 jeer xildhibaanada sharafta leh sida deganaanshaha leh arrinta noola hadliiseen, aadaan u mahadsantihiin. Marka ajandahan ku soconaynaa, soo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin.
Mahadsan mudane gudoomiye. Gudoomiyaha guddiga, mudane Sheekh Cali, soo dhowo.
Mudane guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay iyo akhyaarta xildhibaanaduba. Sharcigan horteena yaalla, imikeena hor yaalla, waa kaalmo sharciyeedka federaalka Soomaaliya. Intaanan gudagelin, waxaa su'aalana laga weydiiyey dhowr goor magaca oo ku aadan kaalmo sharciyeed. Marka wuxuu daaran yahay uun haddii warka lagu soo dhowaado u gargaarid loo gargaarayo muwaadinka Soomaaliyeed ee aan heli karin looyar, intaasunbuu daaran yahay. Habka loogu dhawaaqayo, rag kollay luuqadda ku xeel dheer baa wax iga weydiiyey, laakiin markii aanu annagu xataa riixriixnay intaa waanu dhaafin kari weyna. Haddii si ka kooban haddii ay jirtana, dee waxa ku soo bandhigi doontaan aaraadiinna iyo insha Allahu tacaala weydiimihiinna. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga garsoorka, awqaaftii arrimaha diinta ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka ku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad hindisa sharciyeedkan federaalka Soomaaliya. Hindisahan wuxuu guddiga si rasmiya ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Ogost 7deedii 2023, si guddigu uu golaha u hor keeno warbixintan akhrinta labaad iyadoo qoraal ah.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixintan akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka cadaaladda iyo sharciyaqaanadii diyaariyey hindisahan, wuxuuna weydiimo iyo su'aalo ku saabsan hindisahan wax ka weydiiyey iyo marxaladihii uu soo maray. Guddiga intii uu ku guda jiray ka doodista hindisahan wuxuu wax ka beddel, siiqo, toosin iyo tirtirid ku sameeyey qodobada qaar oo ka muuqda shaxda halkan idinka muuqata. Saa ku arkaysaan safka koowaad nuqulka hindisaha uu soo gudbiyey ay soo gudbisay xukuumaddu, safka labaad nuqulka warbixinta labaad ee uu guddigu ka soo shaqeeyey, nuqulka saddexaad, safka saddexaad oo ku qoran faallo guud oo sharaxaysa sharcigan iyo waxa gudihiisa ku arki doontaan haddii Alla ka dhigo. Ugu dambayn, mudane guddoomiye iyo akhyaarta sharafta leh, guddigu wuxuu diyaar u yahay inuu dhegaysto oo uu qaato wixii idinka muuqda sharcigan intaa ka doodaysaan ee aragtidiinna ka dhiibanaysaan, waana sharci u kaalmaynaya qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee u baahan kaalmo sharciyeed, u baahan gargaar in loo fidiyo uu loo yar helo. Sharcigani wax siyaasada oo uu taabanayaa ma jirto. Intiisa bilowgiisa iyo dhammaadkiisuba wuxuu ku noqonayaa uu aad ugu boorinayaa inaynu helno xafiis guddi garsoorayaal ah, guddigaasoo haddaba shaqeeya sidaa og tihiin, heer federaal iyo heer gobolba ka shaqeeya, oo mushaharka ama hay'adaha ka helaan ama xukuumadda ha ka helaane haddaba shaqeeya oo shaqo wanaagsan haya, oo qof kastoo muwaadina inta badan haddaba uu helo. Inaynu ka dowlad ahaan u helno sharci madax bannaan oo arrintaa taabanaya inuu sharcigani daaran yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa sikin garayn doona xubin ka mida guddiga, Xildhibaan Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddigu, sharcigan kaalmo sharciyeedku waa shuruucda aynu aadka iyo aadka ugu baahannahay, maadaama uu dalkeenna burbur ku dhacay oo aynu ka soo kabanayno iminka oo aynu ku jirno dowlad dhiska. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu u baahannahay buu ka mid yahay. Si haddaad soo akhrideen, kolley waa ladiin qaybiyey. Taasoo ay tahay waddankeenna jariimooyin fara badan baa ka dhaca iyo dulmi fara badan, si ay dadka iyo bulshada waddanka iyo muwaadiniinta iyo dadka kale ajinabiga ee sida rasmigaaba u degan dalku ay u helaan cadaalad rasmiya oo hay'adaha maaragtay cadaaladda hortooda ay uga garnaqsadaan ayuu sharcigani dhiirigelinayaa run ahaantii. Markaa waynu ka boganaynaa, siyaasad kuma shuqul lahaa, qof kasta oo inaga mida ayuu saameynayaa oo nafaheennu ay ugu horeeyaan run ahaantii si ay cadaalad u helaan. Sidaa darteed waxaynu ka codsanaynaa xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka inay si dhug leh u akhriyaan iyo fikrado wax ku oolana ay ku soo kordhiyaan. Guddiduna waxay diyaar u tahay inay diiwaangeliso aaraadiinna haddii wax ku soo kordhinaysaan iyo haddaa wax ka beddelaysaan, intaba diyaar baa nahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid guddoonka guddiga cadaaladda. Xildhibaan Maxamed Deeq, Xildhibaan Fiyoore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddoonka, Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh iyo warbaahinta iyo ciidanka amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa guddiga hawshan wada ee kaalmo sharciyeedka ama runtii warbixinta labaad ee heerka sharciyeed ee kaalmo sharciyeedka federaalka ee Soomaaliya. Runtii aad ayay u mahadsan yihiin inayna hor keenaan arrimahan. Aad ay u mahadsan tahay. Anigu markaan eegay oo aan fiiriyey sharcigan oo akhrinta labaad maraya, qodobada indhahaygu qabteen waxaa ka mid ah qodobka lixaad. Qodobka lixaad waxa uu leeyahay takoor la'aan baa la yidhi. Kaalmo sharciyeedka ay bixiyaan hay'adaha kaalmo sharciyeedku waa inuu saldhig u noqdaa mabaadi'da takoor la'aanta, iyadoo aysan jirin baa la yidhi takoor ku salaysan da', midab, luqad, lahjad, saboolnimo iyo kuwa nugul baa la yidhi. Waxaana lagu faahfaahinayaa xeer nidaameedyada ee qodobka 38 iyo qodobka 39. Meeshan waxaa ku jira takoor la'aan baa la yidhi. Marka yaa da' lagu takoorayaa, jinsi halkee loo wadaa, midab halkee loo wadaa, luqad halkee loo wadaa? Anigu waxaan sheegayaa in meeshan waxa ku jira aysan ku habbooneyn oo ay tahay in laga saaro. Marka koowaad, midda da'da in guddigu faahfaahiyo waa rabi lahaa, taas aan wax ka ogaado. Laakiin midda jinsiga ah, baarlamaankan ereyga jinsi waa wareeriyey. Dadku waa lab iyo dhadig. Sheekadan jinsiga ah in baarlamaanka laga daayo. Mar kasta oo sharci la keenaayo jinsiyaa lasoo dhexgeliyaa. Jinsigu waa sheeko kale, yaana laysku qaldamin sharciga. Sheekadan jinsiga ah, dadku waa lab iyo dhadig ha lagu qeexo haddii loo baahdaba, laakiin arrinka jinsiga ah micno kaluu leeyahay, waxaan qabaa in laga saaro. Labo, midab. Annaga bulshada Soomaaliyeed, Soomaali waa wax midab isku haystaa ma jiraan, luqadna ma jirto. Taana bulsho Soomaaliyeed lagama tarjumaye. Labadaa qodobna ha laga bixiyo. Lahjadda waa dhici kartaayo, Soomaalidu af Soomaaligu waa kala lahjad. Taana marka waxaan qabaa iyadana wax dhibaato uma arki. Middaas waa middaas. Haddaan usoo gudbo qodobka 12aad, waxa uu leeyahay u gudbinta guddiga xallinta khilaafaadka ee dhaqanka iyo diinta halka aysan ka jirin baa la yidhi kaalmo sharciyeed. Waxaa loo gudbinayaa guddiga dhaqanka iyo diinta. Guddiga xallinta khilaafaadka dhaqanka iyo diinta, ani guddigaasi ma arag. Khilaafaad dhaqan iyo khilaafaad diin inaan fahmaan u baahnaan lahaa haddii uu guddigaa jiro in la sheego. Arrinkaasna doodan ka qabaa guddiga inuu arrinkaa wax ka faahfaahiyo uuna sheego khilaafaadka diinta iyo guddiga ka shaqeeya arrimaha dhaqanka ku saabsan. Ummadda Soomaaliya waa dal islaama, waa dad muslima, waa isku dhaqan. Laga yaabay arrimo dhaqan oo hoose iyo deegaamadoo kala duwan markii laga taga mogi. Marka khilaaf diinoon ani ogahay ma jiro, laakiin waxaa jiro dad arrimaha ka been sheego diinta way jiraan oo dee sida khawaarijtoo kale iyo wax lamida iyo waa isla naqaanaa kuwaas. Marka arrimahaasna waxaan jeclaan lahaa iyadana in la qeexo. Meeshan waxaa ku qoran qodobka 15aad, waxaa la leeyahay aasaaska xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka ee heer federaal. Haddaan fiiriyey heer federaalna waa wataa, kumana qorno federaal looma qaybin. Soomaaliya waxaa xubno ka ah dowlado, maamul goboleedyada ayaa xubno ka ah, iyagiina kama muuqato in guddigan ay wada dhisayaan. Marka meesha la leeyahay federaal in laga dhaafay ku fiicnayd, maadaama iyagoo aysan guddiga xubno ka ahayn.
Si marka loo helo Soomaaliya, maadaama nidaamkeedu uu federaal yahay, waa in xubnuhu ka yimaadaan dowlad goboleedyada. Markaas ayaa la dhihi karaa xubnaha federaalka ayaa la dhihi karaa, laakiin inta lasoo qabsado xukuumadda ay dhisato lama dhihi karo xubno federaala. Marka si aan u muujinno in wax la wada leeyahay, dowlad goboleedyadu ay ka wada mid yihiin, waa in lagu soo daraa xubnahaasi la dhisayo inay noqdaan xubno ay wada leeyihiin dowlad goboleedyada, sababtoo ah dowlad goboleed walba maxkamadaha u shaqeeya, maxkamadahoodaa dhisan heer state iyo heer gobolba waa ay dhisan yihiin oo waa aragnaa waana la soconnaa mar walba. Marka arrinkaasi waxaan qabaa iyadana sidaa in laga yidhaahdo. Waxaa soo haray qodobka 37aad, asaasidda sanduuqa kaalmo ee sharciyeed baa la yidhi. Sanduuqa kaalmo ee sharciyeed waxaa lagu asaasayaa, waxaa loo aasaasayaa sanduuq dhaqaale oo u gooni ah kaalmo sharciyeedka oo uu meel marinayo golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka la yidhi. Meeshaa kuma qeexno in sanduuqaasi baarlamaanka la horkeeni doono, si markaa annaga wuxuu ay u noqdaan transparency oo hubin ay u yeeshaan, dabakac u yeeshaan. Sanduuqaasi golaha wasiirada uu samaynayo waa in baarlamaanku ogaadaa shilin walba meeshuu aadayo, baarlamaanka la hor keenaa, si markaasi annagana aan u ogaano korjoogtana ugu lahaado ee baarlamaanku ugu lahaado. Waxaan kusoo gunaanadayaa sharcigan ee kaalmaynta ah. Walaalayaal, waa inaad fahantaan xildhibaanada federaalka ah, dalku sharci waa u baahan yahay, laakiin waa inaad ogaataan sida uu u badan yahay ee uu warqadihiisa ay u badan yihiin, muhiimkana uu yahay, ayuu ugu baahan yahay in aan isha ku hayno, fiirinno, aada u akhrinno, sababtoo ah waxaa jira sharciyo badan oo aan meel marinnay si boobsiis ah. Wasaarad kastana waxay rabtaa inay ku faanto in ay tidhaahdo sharci baan aan baarlamaanka soo marsaday, xoogaa waxay noqotay baashii mooday noqotay iyo xarago ayay noqotay, meeqa sharciyaa marsiiyey, meeqa sharciyaa baarlamaanka ii maray. Marka baarlamaanow, waa in aad ogaataan sharci walba aad hubisaan, hadda dejinina, qofna ha ku xushmaynina, dalka iyo dadkaan ugu turno, sharci walbana aan fiirinno si aan u hubinno in sharcigaasi uu u yahay mid u qalmo ummadda Soomaaliyeed, annagana ceeb aysan nooga imaanayn. Aad waa mahadsantihiin.
Mahadsan mudane. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Moxamed. Guddoomiyaha, habdhowrayaasha, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddii soo gudbisay sharcigan iyo guddigii ka soo shaqeeyaba, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waa sharci aad iyo aad u muhiim ah oo la xiriira qayb ka mid ah xalkeeda noqon kara warbixinta halkan oo ayaan hore ay ka soo jeediyeen guddigii aan u xil saaranay xabsiyada. Dadka xiran ama dad badan oo maanta ku dulman saldhigyada iyo xafiisyadaba oo aan aqoon u lahayn habraacyada loo maray ee shuruucda iyo xataa hanaanka hadalka iyo qoraallada ay gartooda ku soo bandhigan lahaayeen, awoodna aan u lahayn inay qabsadaan qareenno, ayuu sharcigan xaq wuxuu u siinayaa dowladdu inay xaq ugu yeeshaan inay u maamusho una agaasinto inay helaan qareenno u doodo oo ay wakiishaan. Runtii aad buu muhiim u yahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa marka inay dareen gaara ay siiyaan, aragtidoodana ay ku biiriyaan, lana fududeeyo insha allahu tacaala. Intaa kadib waxaan dul istaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay ama waxa laga bedelo ama maxaan ku rahdaye ha la toosiyo, oo ay ugu horeeyaan ereyada qaarkood. Beejka koowaad, qodobka labaad, xarafka idman, waxaa lagu sheegay waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo U oggolaadeen guddiyada kaalmo sharciyeedka federaalka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah federaalka inta uu bixiyo kaalmo sharciyeedka. Waa iska siiqa yaro toosin halkaas. Waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo ka haysata oggolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda Federaalka Soomaaliya in laga dhigo. Meesha marka idinka waxay aheeday, waxaad tidhaahdeen oggolaadeen guddi kaalmo sharciyeed federaalka. Federaalka dalkoo dhana ah, heer state iyo maxaan ku rahdaa heer federaalba, federaal waa la wada yahay, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayay kala noqonayaan. Marka meeshaas inaad tidhaahdaan idman waxaa loola jeedaa qof ama hay'ad kasta oo ka haysata oggolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir in uu bixiyo ayay inkugu ekeed islaash in ay bixiso kaalmo sharciyeed inaad ku dartaan. Qodobka labaad, farqadiisa toddobaad, beeshka labaad, ayaduna xafiis kaalmo sharciyeed waxaa ku qoran xafiis kaalmo sharciyeedka gobolka Banaadir. Waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka Banaadir ee uu aas-aasay guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka. Marka guddiyada hoos waxaan ka arki doonaa in mid walbaba heerkiisa uu u dhisanayo. Halkaana waxaa ka muuqata guddiga gobolka Banaadir ee kaalmo sharciyeedka inay dowladda federaalka u dhisayso. Marka halkaas inaad beddeshaan oo qeexitaankeeda aad ka dhigtaan xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka Banaadir, waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka uu as-aasay gobolka Banaadir inaad ka tidhaahdaan. Halkaas ayadana sida dowlad goboleedyada xaq ugu leeyihiin inay as-aastaan xafiisyadooda kaalmo sharciyeedka inuuna bannaan yihiin, gobolka Banaadir isigana sidoo kale inuu ahaado. Qodobada hoos aad ugu tegi doontaan sida kan federaalku ku dhismaayo iyo kan dowlad goboleedyadu siday ku dhismayaan. Gobolka Banaadirna sidaan ogsoonahay dhammaan, yacni inta badan hannaankaasuu raacayay. Erey bixinadii aan ku jirnaa weli. Qodobka labaad, beeshka 12aad, markii la qeexayey laga hadlayey yacni farqooyinkiisa markay soo gaareen 11, guddiga waxaan codsanaya inay fiiriyaan beeshka 12aad, qodobka labaad, farqooyinka say u socdeen. Markaad 11 maraysaan waa joojiseen oo micnaha lambariskaad ka dayseen. Marka lambariska farqooyinka qodobka labaad inaad dhammaystirtaan ilaa iyo waxay ku ekaanayaan aan u malaynayaa ilaa iyo waxay gaarayaan 25 farqo waaye. Tirsiga 11 markay maraysa idinka istaagtay, ayadana intaas ku kordhiya oo ha ka iloobina si xigashada ay u fududaato. Rug sharci meesha wareer badanaa ka taagan. Wasaaraddu waxay soo jeedisay rug sharci waxaa loola jeedaa rug sharci ee jaamacadeed oo hoos timaada kormeer qareen u qalma oo shaqaalaysiiya ardayda sharciga oo hoos taga kormeer qareenkaas iyo in laga shaqaalaysiin karo kaaliyaal qareen. Wax la fahmi kara aniga hadda kolley waa fahmi waayey, markaan si kasta u fiiriyey, dhammaantiin waad fiirin kartaan. Waxaa weeyaan waa qodobka labaad, beejka 12aad, rug sharci marka la qeexayo. Guddiga ayaguna way isku dayeen inay si un u siiqeeyaan. Waxay soo qoreen waxaa loola jeedaa rug sharci ee jaamacadeed oo hoos timaada kormeer qareen u qalma oo shaqaalaysiiya arday sharciga iyo kaaliyaal qareen. Meeshaas marka rug sharci in la qeexayaa ka cad. Waxaa la sheegayana jaamacad wax halkan keenay ma garanayo, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa in la yidhaahdo waxaa loola jeedaa rug sharciyeed kasta oo haysata oggolaanshaha dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka federaalka iyo gobolka Banaadir. Rug sharciyeed sidaasaa loo yaqaana. Laakiin arrinka sida kale ee hadda meesha ku cad ama ku qoran waxaa weeyaan micn ahaan waxay ka turjumaysa iyo micn ahaanba waxaa weeyaan wax la fahmi karaa ma aha. Qodobka saddexaad, farqadiisa lixaad, beejka lixaad, waxaa ku qoran xeerkani siday wasaaradda ku soo gudbisay. Xeerkani wuxuu iyo sida guddigaba siiqaday toosiyeen waa isleeyihiin. Waxayna leeyihiin xeerkani wuxuu ku salaysan yahay tixraac Qodobada 28aad farqadiisa shanaad, 34aad farqada afaraad shanaad, 35aad iyo farqadiisa sideedaad ee wax kabeddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1963dii iyo qodobka 14aad farqada labaad xeer nidaamka garsoorka ee 1962dii. Waxaan qabaa aniga farqadan in meesha laga saaro, sababtuna waxay tahay waxaa lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey qodobka kale oo si kooban u qeexaya. Qodobkaasna wuxuu ahaa, waxaa soo jeedinaya, waxaan u samaynaynaa waxaa weeyaan sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ayaa farqad kale sheegaysaa. Marka taasaa kaga kaftoon, maadaama dastuurku u dhammaystirmin, wax ka beddel hadda aad ku sheegteen wuxuu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka, in lagu gaabsado ayaan soo jeedinayaa. Muhiimadda sharcigan qodobo badan badan oo teexayaa jira oo dadku inay fahmaan ay tahay. Kaalmo sharciyeedka asaasiga ama primary legal aidka waxaa la siinayaa cid kasta iyadoo aan loo eegeyn dadka saboolka ah ama aan awoodin in ay iska bixiyaan adeega qareenka dhaqaalahooda awgiis. Waxaana ka mid ah bixinta talo sharci. Marka sharciga aad buu horta muhiim u yahay, meelaha sare inaad ka toosisaan waan qabaa runtii. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo jira beejka 13aad, qodobka 10aad farqadiisa saddexaad, ruqsad ayaa meesha ku qoran oo ah dhammaan ururada ama hay'adaha bixiya kaalmo sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaan geliyaan islamarkaana haystaan ruqsad wasaaradda cadaaladda ee heerka ay ka howlgelayaan. Ruqsad waa kelmad kale oo af carabi ah, af Soomaali markaan weyne carabiga aadi karnaa, laakiin intaan af Soomaaliga kelmadda ku haysanno inaan af Soomaaligeena qaadanno. Ruqsad waa oggolaansho. Marka inaan idhaahno dhammaan ururada ama hay'adaha bixiya kaalmo sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan islamarkaana ka haystaan oggolaanshiyo guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hadba meesha ay ka dhexayso shaqada. Qodobka 15aad farqada saddexaad xarafka sa ee beeshkan wuxuu sheegayaa sida uu ku dhismayo guddigan iyo meelahu ka imaanayo. Guddigan waxa weeyaan runtii xafiisyo waaweyn ayuu ka imaanayaa. Xafiisyadana waxaa ka mid ah, maadaama xafiisyadaas uu ka imaanayo guddigan, xafiisyada waxaa ka mid ah la yidhi garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda, xubin ka tirsan wasaaradda cadaaladda, xubin ka tirsan garyaqaanka guud ee dowladda oo uu magacaabayo garyaqaanka guud, xubin ka socota ururada qareennada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubin ka tirsan ururada aan dowliga ahayn ee NGOska loo yaqaan ee kaalmeeya kaalmo sharciyeedkan, hormuudka kuliyadda qaanuunka iyo shareecada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, xubin ka tirsan ciidamada asluubta, xubin ka socota guddiga xaquuqul insaanka, sargaal ka socda qaybta sharciyada ee booliiska. Marka halkaas waxaan u soo qaatay xubin ka socota guddiga xaquuqul insaanka. Guddiga xaquuqul insaanka ma dhisno, guddigana aad buu muhiim u yahay. Marka haddii lala sugo ay noqoto, waxay noqonaysaa inuu iska jiro guddiga xaquuqul insaanka inta la sugaayey oo guddiyo qaar ay u xaniban yihiin, oo uu ka mid yahay guddiga madax bannaan ee guddiga garsoorka ee madaxa bannaan uu ka mid yahay oo inuu xubin ka noqdaa yahayd, weli uu dhismi layahay dadkaa maqan awgeed. Marka in farqo lagu daro xubnaha kale ee guddiga inta laga soo dhisay guddiga xuquuqul insaanka ahi ayaa shaqada sii wada ayaan soo jeedinaya oo loo xiyarnaanin inta guddigaas laga dhisay. Guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa cid la socota ma lahan. Dadkuna waxaad malaysaa sharcigan muhiimadda uu leeyahay inaysan garanayninba. Xildhibaano sharafta xirafta is dhegaysanno, aragtidiina ku biiriyo, sharcigan aad buu muhiim u yahay. Marka guddiga marka beeluhu ku kala imaanaya waxaa lagu daray xubin ka socota guddiga xuquuqul insaanka lagu daray.
Mahadsanid mudane.
Qodobo muhiima idhinaa, marka waxaa waay hadaad igu dari kartaan, guddoomiye.
Qodobo aad u muhiima, guddoomiye, ugu harsanaa daad igu dari karta, aad u mahadsanta.
Baan daqiiqada haddaa dhammaysatay, intii aadna fahansiin karta waa mahadsan tahay, iska dhaafaa.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Cafwan xildhibaan Daahir, safkan kale ka horreeyay, raalli noqo. Xildhibaan Maryan Macalin. Xildhibaan Duniye Yuusuf.
Waxaan u mahadcelinhayaa kaalmo sharciyeedka muhiimka ah. Kaalmadaas horta aad bay muhiim u tahay. Waxaan u mahadcelinhayaa guddiga kaalmo sharciyeedka iyo xabsiyada waxyaabihii ay soo qabteen ay soo gudbiyeen. Waxyaabihii aan rabay horta sida wixii laga hadlay ka hadli mahayo, waa qabaa xildhibaanadii hore waxay soo jeediyeen, fakarkooda waa fakar aada u wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybaha ka midka ah looyarada legal aidka, sida af Soomaali waxaa lagu yihahdaa kaalmada. Looyaradu anigu kordhin baan sameynaya, waan ku darsanhayaa. Looyaradu waxay u kala baxaan laba nooc: kuwa juvenile-ka, sida ilmaha aan qaangaarin ilaa wixii ka yar 18, iyo dadka waaweyn oo qaangaaray. Waa inay laba looyar oo different ah, kala nooca ay noqdaan. Waa in ay xabsiyo ayada waa iyagu waa inaysan raadinin oo ay tagaan xabsiyada looyarada. Qaybta dhallinyarada aan qaangaarin ay ugu tagaan meesha ay ku xiran yihiin. Qaybta dadka waaweynna waa inay iyaga ugu tagaan oo raadsadaan oo dacwadoodii iyo waxa ay qabaan inay iyaga soo qoraan oo soo gudbiyaan. Ilaa dadku waa xiran yihiinoo waxaa laga yaabaa dadkii ay ka soo jeedeen iyo faamiligooda inaysan maxay ahayd ayna garanaynin meesha loo aado iyo xafiisyadooda. Marka waxaan dhihi lahaa looyaradu waa inay tagaan ayagoo laba nooca, qaybna ay tahay dhallinyarada aan qaangaarin, qaarna ay yihiin dadka waaweyn. Taasna waan ku darsanhayaa. Iyo hadday noqoto xabsiga, dhallinyarada inta aan qaangaarinna xabsiyadooda waa inay gooni noqdaanoo iyo dadka waaweyn inaan isku meel aysan wada joogin. Waxaan kaloon raacinhayaa looyarada ama qareennada waa inay beegareeyaan dadka aan dhaqaalaha haysan, masaakiinta ah. Waa in ay dowladda baygarayso lacagtooda ama mushaarkooda dowladda inay siiso, oo xafiis gooni ah guddi loo xilsaaro, xafiis gooni ah toos ay u tegi karaan oo ay ka qaadan karaan mushaarkooda, aysan ka qaadanin dadka masaakiinta oo xiran oo xabsiyada ku jiro. Intaasna waan odhan lahaa, hadalkaygan waa soo gaabinhayaa. Inta muhiimadda oon rabay inaan ka hadlo intaasay ahayd, waana soo gaabshay, dadku waa badan yihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada iyo guddigii soo diyaariyey sharcigan. Mudane guddoomiye, sharcigan waa sharci arrimaha bulshada aada u anfacayo, siiba dadka taagta daran, laakiin ma aha sharci dastuuri ah. Sharci dastuuri waxaa la yidhaahdaa 111 ilaa 111 ja guddiyada ku qoran ee madaxa.
Xildhibaan, raalli noqo, safka ee waxoogaa sawaxan baa ka jira, lama maqlay microfonka, idinkoo mahadsan. Taleefano badanna waad ku wada hadlaysaan.
Dastuurka wuxuu dhigayaa guddiyada madaxa bannaan qodobka 111 ilaa 111 ja ayuu ku cad yahay guddiyada loogu yeero guddiyada madaxa bannaan ee la dhihi karo waa guddi dastuuri ah.
Guddigan ka imaanayo wasaaradaha ka imaanayo, wasaarad hebel qof noocaasaa ka imaanayo, wasaarad hebel qof noocaasaa ka imaanayo, guddiga la dhahayo ma aha guddi dastuuri ah, waa wax qawaaniin ah oo dadka loogu danaynayo oo sharciga ah. Ma diidinin sharcigan. Sharcigan waxaasuu eg yahay baarlamaankii sagaalaad sharci hadda ka hor nala hor keenay oo la yidhaahdo sharciga gardoonka la yidhaahdo, oo baarlamaanka uu diiday markii nala hor keenay oo meel loo dhiga la waayey. Laakiin sharcigaas sida dhabta ah adduunyadu wuu ka jiraa. Waxaa la yidhahdaa sharciga legal aid. Adduunyada ninkii tagay iyo ninkii dowladaha hore u maray soo arkay, sharciga waa ka jiraa. Waa sharci loogu danaynayo dadka taagta daran leh oo looyaro loogu qabsanayo. Sharcigii la dhihi jiray gardoonka ee dastuurka hadda aan haysanno, qodobka 111 ga 111 ja ku jira, ninkii haysto dastuurka wuu fiirin karaa. Waxaa la yidhaahdaa guddiga gardoonka. Macnaha waa waxaa qofka wuxuu doonayaa inuu garramou rabaa, qofka markii la dhibo wuxuu rabaa looyarou rabaa, muxuu ahaay, waa sharciga gardoonka la dhihi jiray. Dastuurka wuuna ugu jiraa beejkaas 111 ja uu ku jiraa af Soomaali. Marka sharciga kii ma aha, waa sharci kale oo ka duwan oo loogu magac daray muxuu ahay sharciga, waxaa la yidhahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Sharciga kaalmo sharciyeedka iyo sharciga gardoonka waa isku mid, laakiin waxaa fiicneed in magaca kii hore waa la soo celin karaa isaga ruuxiisa inay qaataanaa fiicneed. Mudan guddoomiye, guddiga waxay leeyihiin sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka. Bal dastuurka waa kaan haysanaa meel beij xataa hal qodob oo sharciga kaalmo sharciyeedka ay ku qoran tahay oo aan soo xigan karno ha noo sheegaan guddigii. Waa rabnaa inay noo sheegaan, waayo qodobka shanaad beijka muxuu ahay sharcigan shanaad beijka toddobaad uu ku qoran yahay, ay ku soo qoreen inuu sharcigan waafaqsan yahay dastuurka. Anigu waxaan qabaa marka sharcigan waa sharci u danaynaya dadka, waa in la helaa hay'addii bixin lahayd lacagta. Marka looyar la qabanayo oo qof masaakiina intuu yimaado looyar loo qabanayo, waa in qofkaas lacagtii la siin lahaa ama ay miisaaniyadda ku jirtaa ama muxuu ahaay loo hayaa hay'ad kale oo naga kaalmaynaysa loo haya. Qof looyara oo wax soo bartay oo barayfada oo inta soo baxo kaale lacag la'aan qofkan ugu dood la leeyahay ma jiro. Marka waxaa la rabaa waxa aan samaynayno wax qeexan oo shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan iyo ay ka muuqato, muxuu ahay waxqabad ay ka muuqato, inaan muxuu ahaay annagana aan waqti gelinno, annagana aan samayno in muxuu ahay qofka looyarkaa ee u doodaya xildhibaan Daahir Jeesow oo dhibaataysan oo looyar u baahan, looyarkii ii doodaya waa inuu meelaas lacagtiisa ka helaya ay caddahay. Sharcigan kuma caddo. Ayagaaba dad lusuka keenay oo mushaarkooda wasaaradihii laga keenay qaadanaya. Marka waxa dhabtaa oo muhiimkaa ee dadkeenna anfacaya waxaa weeye sharcigan waxaa la yidhaahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Waa xafiis u gargaarayo shacabka Soomaaliyeed, miisaaniyadda noocaas uu ku leeyahay, ama hay'ad hebel ayaa naga caawinaysa intaan miisaaniyaddeenna laga kabi karo, waa inay ka muuqataa sharciga. Haddii ayna ka muuqanin waxa aan samaynayno oo aan wakhtiga gelinayno oo shuruucdii kale ee muhiimku u ahaa aan intaan u dayna asaga aan ku indhamadoobaanayn, waxba kama jiraan uu noqonaya. Sharci adduunyada waxaa ugu daran sharci intaad samayso shuruuc badan sharci la sameeyo waxaa ugu horreeyey ee dastuurkan waafaqsan sharcigii arrimaha gudaha la dhihi jiray. Sheekh Aadan guddoomiye, waad ogtahay maanta meelas yeelo iyo meel kale lama yaqaan. Sharcigaanna kaasuu kaloo noqonayaa haddii aan miisaaniyad loo haynin, hay'adna kabaysa aan loo haynin, wasaaradaha lacagta bajetka ay ugu jirin, wasaaradna as hoostegaynin, guddi madax bannaan oo madax bannaane aan ku sheegi karna uusa waxaa waaye Waa shacshac luuso hoosta ka qodan oo lugta luuso saaraya waaye. Aniga waxaan qabaa marka sharcigan miisaaniyaddiisa ha la qeexo, ha la sheego, ha la yidhaahdo sharcigan miisaaniyadda sanadkan soo socdo intaasaa looga darayaa, looyaradaa la siinayaa, ee qofka muxuu ahay dhibaataysan looyarkii loo qaban lahaa la siinaya. Haddii aanan la dhehayn haddana ha la magacaabo. Ma jiro looyaro ay dowladda leedaho meel ugu xeraysan oo lala amrayo oo lacag la'aan ku shaqaynayo ma jiro. Marka dadka maxaan u siraynaa? Yaan sirin shacabkeenna, runta aan u sheegno. Hadda awooddeeda iyo ma awoodno ha la yidhaahdo. Sharcigii hore ee sharciga gardoonka waxaa lagu diiday baarlamaankii sagaalaad oo ku diiday waxaa yahayd miisaaniyad looma hayo, dhaqangelin ma dhaqangalayo. Marba haddiuna dhaqangelayna laska dhaafaye. Sharciyada guddiyada madaxa bannaan qodobka 111 ilaa 111 ja ayay ku eg yihiin, magacyadoodana waa taxan yihiin. Guddiyada madaxa bannaan ee inaan samayna ay waajibka tahay ma waafaqsana dastuurka. Yaan lagu dambaabin oo la dhihin dastuurkuu waafaqsan yahay. Haddii intaan wax iska soo qorta aan idhaah dastuurkuu waafaqsan yahay, qodob aan soo xigan karana adna jirin, waxaa waaye taas ruuxeeda ayaa qalad oo lasqaldaaya ah. Marka yaan isqaldine, sharcigan waa sharci fiican, shacabkeenna anfacayo waa, laakiin hay'ad dadka caawisou noqonaya, hay'aduu noqonayaa. Sharci guddi madax bannaan ma noqonayo ee hay'ad dowladeed ee dadkeeda ay uu gargaarayso noqonaya. Sharcigan marka dib ha loo eego si aqliya oo maskaxiyana oo xigmad lena ha lagu eego. Sharciga wuu fiican yahay sidiisaba, laakiin waa sharci ku habboon in hay'ad dadka caawisa laga dhigo. Adduunyadu waa ka jiraa hay'ada dadka caawiyaa ka jira oo qofka u gargaaro, qofka dhibaataysa, qofka homelesska ah, qofka muxuu ahay guri la'aanta ah, qofka muxuu ahay sharciga dhinaca sharciyada dhibaato ay ka hayso, waa jiraa adduunyada. Laakiin lama dhaho kaalmo sharciyeed, lama dhaho, magacyo kale ay leeyihiin. Waaba hay'adba dowladdaa maalgelisa, dowladdaa bixisa qarashkiisa. Ilmaha soo barta muxuu ahay sharciyada jaamacadaha ka soo barto ayaa si volunteeria ugu shaqeeyo oo muxuu ahay shaqaalahooda dhan shaqaalo oo maanta kuwii aad ka ogeed berri aan joogaynin waaye, oo muxuu ahay tababar lagu qaata, looyaraa jira oo mushaar la siiyo oo muxuu ahay dowladda ay leedahay oo ka shaqeeyo. Laakiin sharcigan waxaas kama muuqdaan. Marka mar haddayna sharciga ka muuqanin intaas, guddoomiye, waxaan u malaynayaa in sharcigan uu la mid yahay sharcigii gardoonka ee aan muxuu ahay dastuurka ku qoraa ee 111 iyo ja ee intaan baarlamaanka la keenay, wasaaradda cadaaladda ay keentay, dibna loo celiyey oo la diiday, sababtoo ah miisaaniyad inaan loo haynina lagu diiday sharcigaas. Baarlamaankii sagaalaad 2013-ka ayay ahayd waxaa la diiday. Marka waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaa fiicnaan lahayd waxyaabo ka muhiimsan in aan maanta aan wakti gelino, waayo sharci aan loo haynin miisaaniyaddiisa horeyaan kaagala hadalnay inaadna qabanin. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jira sharcigan dastuurka beddelaa lagu sameeyo hoya, waa la soo gelin karaa dastuurka, waa lagu soo qori karaa, laakiin dastuurkii dalka oo wax ka beddelkiisii meel xun uu marayo in maanta shuruucyo kale nagula madadaaliyo ee dastuurkana kor loo haayo ee
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay.
Gudoomiye,
afartii cutuba ugu horreeyay bes intaan ka ansixinay, intii kalena maanta aan la haayo oo kor loo haayo waa nasiib darro weyn.
xildhibaan, waqtigaa kaa dhammaaday, raalli ahaaw, raalli ahaaw, waqtigaa kaa dhammaaday, raalli ahaaw.
Maxaa jira? Siyaasiya ka dhamaadin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cumar Qaladiid.
Mahadsan guddoomiye, guddoonka iyo xildhibaanada iyo howlwadeennada iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka hore guddoomiye, ma anaa laba daqiiqa hadlaya, Jeesow maa siisid daqiiqadahayga ma u jirto?
Waa mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Sharcigan wasaaradda ay soo gudbisay runtii aad bay ugu mahadsan tahay. Guddidii ka soo shaqeeyeen ayagana runtii waan u mahad celinaynaa. Shuruucdan ama hindisa sharciyeedyadan waxay ka mid yihiin hindisa sharciyeedyada muhiimka u ah dalkeenna. Runtii qofkii ay qabsato baa garan kara markii laga hadlayo legal aidka. Tusaale ahaan aniga waxaa jirta qisadan legal aidka oo personal iigu dhacday hadda ka hor, aniga oo macnaha waddamadan kale ee westernka aan deganaa, baabuurkayga taarikadiisa clone lagu sameeyey. Marka maalin kasta ganaax baa ii soo dhaca, speed baa ii soo dhaca, meel khalad la dhigtay baabuurkaa ii soo dhaca, waxaasaa ii soo dhaca. Lacag waxay igu noqotay runtii aanan awoodi karin, ilaa ay markii qofku uu bixin waayo lacagaha noocaas aha, dowladdu waxay samaysaa, waxaa jira niman oo xoog uga qaadaya intay guriga yimaadaan, gurigaadoo dhan bayba kaa raranayaanba adigoo u jeeda. Sharci bayna u leeyihiinoo dowladda macnaha u ogolaatay. Marka arrintaasi intay soo gaarin, markii la ii soo diray waraaqo oo digniin ah oo maxkamadda laiga yeerayo, ayaa waxaan u tegay legal aidka. Marka legal aidku waa macnaha lama sahlan karo. Markaan u tegey waan u sheegay duruufaha haysta, baabuurro meelo aana weligay marin oon tegin ganaax ku soo dhacay laygu ganaaxayo, aana khatar ugu jiro gurigayga iyo sariirtan ku seexanayo in la qaato. Marka qoladii way legal aidki way caawiyeen runtii, shaqo badan bay ii qabteen, wixii oo dhan ebera laga dhigay. Maxkamaddii markii la geeyey waxba waa laygu waayey. Marka horta legal aidku saasuu muhiim u yahay. Haddaba dalkeenna markaan usoo noqonno, waad la socotaan, garsoorka waxay la mid tahay waa saddexda kaabay dowladdu ku taagan tahay weeye. Marka innaguna waxaan u baahannahay inoogu muhiimsan ee Soomaalideenna aan aada ugu cabaadayno waxaa weeye waa xagga garsoorka. Marka haddii loo helo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee dhibanayd, runtii guddida intaana iloobin waxaan uga mahad celinayaa guddidii waaga dhoweed loo xilsaaray ee xabsiyada soo martay. Runtii aad baan uga mahad celinayaa, shaqo badan bay soo qabteen. Marka waxaa jira dad badan oo runtii xabsiga aan ku jiri kari lahayn oo haddii ay heli lahaayeen legal aidka heli lahaayeen ay lasii dayn lahaa, lasii dayn kari lahaa, oo wax micno lahayn ay ku xiran yihiin dadka qaarkiis, muddona ay ku jireen, oo ay ka mid tahay hadda maalinta dhow markii laga sheekeynayay qof dhan oo lasoo xidho xabsi muddo ku xidhnaa, xabsigiisii dhammaystay, oo damiin laga rabo ama wakiil laga sugaayo inuu sii daayo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayay caawinaysaa legal aidku, oo qofkii aan awood u lahayn inuu iska bixiyo. Wayna yar tahay, waana la socotaanoo wax iska bixin karaaba iska yar hadda markii loo fiiriyo dadkeen, muxuu ahaa, shacabkeena Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, ee weliba hadda markii loo fiiriyo waxa ugu daran khawaarijta markii waddanka laga saaro, waxa ugu daran ay noqon doonto garsoorka. Inkastoo hadda ay jid fiican u haysto garsoorka oo si live ah aynu u daawanno waxyaabaha dhacaya. Marka xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa runtii sharcigan oo kale waa sharci muhiim u ah dalkeenna, muhiim u ah weeye. Wayna ku mahadsan yihiin wasaaraddii iyo guddidii ka soo shaqaysana, runtii waan uga mahad celinaynaa, faa'iido badan baa ku jirta.
Xildhibaan, raalli noqo. Fadlan safka ee idinkoo mahadsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Marka waxaana laga rabo waxaa weeye marka inaan sharciyada noocaas ah ee muhiimka u ah dalkeenna inay mar hore la keenay ahayd baan aaminsanahay. Haddana haddii la keenay waa ku mahadsan yihiin. Waxaana runtii aan muhiim ay u tahay oo saan u sheegnay, macnaha saan u sheegayba, muhiim bay inoo yay dalkeenna u tahay, innaga inoo tahay. Waxay u tahay ardada jaamacadda ka soo baxday ayay shaqo abuur u noqonaysaa oo training ay usii noqonaysaa oo ay ku sii baranayaan oo xirfad iyo khibrad ay u noqonaysaa, si ay halkaasaaba yaaba laga qaataa oo training intay kusoo sameeyaan maaragtay ay kusoo bixi karaan. Marka runtii aad iyo aad baan guddoomiyey inaan second gareeyo un baan usoo kacay runtii, waana mahadsantihiin. Sharcigaana waxaan aaminsanahay insha Allahu in akhrintiisa saddexaad inaynu aanu ansixin doono insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharciga maanta noo horyaalla waa sharci muhiimad u leh dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed intaba, laakiin waxaan rabaa inaan isla fahanno, ma aha qof la xiray oo la soo daynaa ama qof la xiray oo sharci raadinaye. Waa qof kasta oo cadaalad darre ay haysato, dhankii doontaba ha ka haysatee. Soomaaliya waxaa aada ugu badan oo xarigga xitaa ka badan dadka hantidooda la haysto, dhulalkoodii la haysto, beerahoodii la haysto, xoolahoodii la haysto. Dadkaas oo dhan waxay eligible u yihiin inay qabsadaan qareenkan freega oo sharciga uu ku oggolaanayo. Marka iyo dhibka ay qabaan ku soo tabiyo baarlamaanka hortiisa, hadday noqoto dad la waxyeeleeyey oo shabaabka uu dhibaateeyey oon laga hadlin, hadday noqoto dad xiran oo xaqdarro ku xiran, hadday noqoto dad canshuur la saaray oo si qalada loo saaray. Waxaan uga hadli jirnay annagoo ka hadlayna dadkaas tabashadayna soo gaarsiiyeen baarlamaanka hortiisa, si shiiqana uu u maqlo guddoomiyaha, inta kale oo xaqdarrada geysanaysana ay u maqasho. Waxaana soo gaartay in la joojiyey in looga hadlo baarlamaanka hortiisa idaacadahaas oo wartabina lagu siiyo. Runtii suurtagal maaha, waxna qabtana ma aha, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad uma aha.
Xildhibaan, wixii su'aala xildhibaan, wixii su'aala waana weydiin kartaa, laakiin hadda ajendaha ka hadal.
Guddoomiyow, ma jirtaa inaad joojiseen dadkii xildhibaanada ahaa oo bannaanka kula hadli jiray idaacadaha, dadkooda u tabin jiray, inaad ka joojiseen ma jirtaa?
Ajendaha ka hadal.
Su'aalaan ku weydiina, haddii kale ahay interrupt garaynin idaa.
Xildhibaan, maya, maya, xildhibaan, hadda ma aha, hadda ma aha su'aal istaad ii weydii. Hadda ajendaha noo furun, ajendaha ka hadal hadda.
Waxaan rabaa marka annaga legal aid aan nahay.
Maamul idaari, wixii maamul idaari ku saabsan waa i weydiin kartaa, xildhibaana tahay, xafiisan leeyahay, waa i weydiin kartaa, laakiin hadda ajendaha noo furan, ajendaha ka hadal.
Maxaa ii joojisee, guddoomiyow? Maxaa ii joojisee hadde? Waqtigii igu qabay, waqtigii qabo. Waxaan rabnaa annaga legislatorsaan nahay, laakiin waxaan u shaqaynaa sidii legal aid. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haystaan ka hadalnaa, hadday bajaaj noqon lahayd iyo hadday taxi noqon lahayd canshuur la saaro si qalada loo saaray, hadday dhibaatooyin kale noqon lahayd. Ma rabno in annaga nala caburiyo. Waxaan raalli ka nahay inaan u hadalno dadkaas, annaga oon u fiirinaynin gobolka uu ka soo jeedo, reerka uu ka soo jeedo, waxaasoo dhan annagoo u fiirinayn ayaan matelnaa, aan u hadalnaa. Marka annagii legal aidka ahayd haddii nala caburinayo laleeyahay dadkii lama hadli kartaan, sidee legal aidkan loo ogolaan doonaa oo dadka ula hadli doonaa?
Xildhibaan, heer hoosaad heer hoosaadka waafiq. Xildhibaanka ajendaha hadduu ka baxo, guddoomiyaha hadduu la hadlo, ajendaha ku noqo la yidhaahdo, hadduu ka adkaysto, qodobka 28 farqidii toddobaad ii furaysa in hadalka laga joojiyo. Bal raalli ahaa, waa ku sharfeeyaa.
Guddoomiye waa ma
Ajendaha ka hadal, wixii kale tala ah iyo maamul ku saabsan waa ka wada hadli karnaa. Ajendaha ka hadal.
guddoomiye, waa mahadsan tahay. Adiga kuguma socota arrintan, waxay ku socotaa Villa Soomaaliya ka mas-uula inay joojiso, ayadaan u soconnaa, adiga maaha ninka joojiyey. Marka naga raalli ahow, Villa Soomaaliya ha ka baxdo baarlamaanka gudihiisa iyo shaqooyinka ay ka dhex wado, ha ku ekaato shaqadeeda oo aan ognahay inay ka gaabisay oo waxyaabo badan oo dalka uga baahnaa ay qaban weysay. Waxaan rabnaa in xildhibaanada loo ogolaado idaacadaha inay shaqadooda qabsadaan.
Xildhibaan, waxaan jirin, fiiri xildhibaan, waxaan jirin xildhibaanada ha u sheegin. Maamulka baa baarlamaanka sameeyey arrintaas, dad kale ha nabin, aniga waan weydiin kartaa.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud.
Xildhibaanka xaq uu leeyahay, wixii maamul ku saabsan waa lana weydiin karaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa ajendaan ka hadlaynaa. Waa u sugay, waqti badan buu iska watay, ajendihii dhan waa ka baxay, saasaan u yeelay. Raalli ahaaw xildhibaan, raalli ahaaw.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan.
Point of order waa jirtaa, xildhibaan hadlay aa laga qaadana maahin, waxa maamul ku saabsan point of order kuma imaanayso. Raalli ahaaw. Yaa saxaafadda waa tana, golehena waa furan yihiin, shir hadalkan waa idin furan yahay. Wixii maamul dhibaato kale laga dareemay, wixii kale dhibaato kale iyo maamul kale waa wax kale, laakiin ma safaaradda la idinka eliyey waa tana, waa fadhida, golehena waa idin furan yahay, shacabkaad matalaysiin, hadla.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan.
Xildhibaan, waa kuu sheegay wixii maamul ku saabsan waxyaalo qaladaad la joojiyaa jira oo loo arkay dhibaatooyin keenay, wixii saasa meeleed ha liigu weydiiya walaal, idinkoo aad u mahadsan. Haa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkaas. Xildhibaan Maxamuud Cumar. Xildhibaan Caymoy.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, saxaafadda, waxaan idinku salaamay awalan salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, mahadcelinta ayaan la qabaa horta wasaaraddii soo gudbisay arrintan iyo guddigii ku shaqada lahaa ee baarlamaanka hor keenay. Waxaan rabaa keliya halkan inaan kaga hadlo laba qodob aan is leeyahay xoogaa way iska hor imaanayaan, shaqsi ahaanna aniga u arkay in ay yihiin una baahan yihiin in laga hadlo. Maxaa jira cutubka afaraad aasaaska guddiga kaalmo sharciyeedka, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad, qodobka 15aad farqadiisa saddexaad oo dhahaya guddiga wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood, waana sida soo socota. Horaa loogu sheegay halkan, micnaha wuxuu leeyahay ba garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha maxkamadda sare, ta xubin ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu soo magacaabayo wasiirka cadaaladda, xa wuxuu leeyahay isagana micnaha ilaa iyo sa. Meeshaan waxaa ku qoran in ay tahay 9 xubnood oo hay'ad weliba qof uu ka soo magacaabayo. Kha xubin ka tirsan ururka aan dowliga ahayn ee ka howlgala federaalka ee bixinaya kaalmo sharciyeedka uu soo magacaabayo ururka dalada ku midaysan. Da hormuudka kuliyadda qaynuunka iyo shareecada jaamacadda ummadda oo uu soo magacaabayo guddoomiyaha jaamacadda ummadda. Macnaha gaarsii ilaa iyo shac. Waxaase ka qabala marka meeshaasi hay'adahaasi wax soo magacaabayo horta kuma jiraan wax beesha shanaad, kuma jiraan wax matalaya jareer, kuma jiraan wax matalaya banaandiri. Yaa ka imaanaya meeshaas? Waxaana la yidhi 9 xubnood ay soo kala magacaabayaan hay'adahaasi kala duwan ayaa qof waliba xubinka soo magacaabaya. Waad garan kartaa meeshaasi marka inay ka imaanayaan qof waliba qofka uu asaga uu danaynayo oo wasaaraddiisa ama hay'addiisa ama taliyihiisa u agjoogo inuu soo magacaabayo. Meesha waxaa ka baxaya marka dadkii kale ee aan meesha loogu dhiibanba markii hore ee laga ilaaliyey yaa ugu maqan.
Yaana soo magacaabaya? Waxaa intaa dheer qodobka 17aad, waxaa intaa dheer qodobka 17aad oo weliba ka sii daran, habdhowra soo gabana waxay lahaa, kaasoo dhahaya xubnaha guddiga kaalmo sharciyeedka ee federaalka ah waxaa lagu soo magacaabayaa qaab awood qaybsi. Waa siduu markii hore u qornaa. Way caddeed qaab awood qaybsiga wuxuu ahaa marka la yidhi waa 9, 4 times 2 plus 1 uu ahaa. Markuu leeyahay, marka aan leeyahay waxaa intaa dheer oo uu leeyahay qodobkan 17aad ayaa ka sii daray, wuxuu leeyahay waa la tiray qaab awood qaybsiga. Okay, ma xuma, hala tiro guddiga. Marka waxaan rabaa inay xoogaa dhegahooda iyo amaahiyaan, raallihayga ahaadaano, bacdamaa ay meeshan ay qoran tahay 9 xubnood oo afar oo min laba ah ay 8 tahay iyo hal oo plus 1 uu yahay, 4 times 2 8 plus 1 uu yahay, ee ay ahayd awood qaybsi. Halkii xubnood ee aan lahaa warxayaa ku soo daraya xataa xagguuna ka imaanaya ayaa meesha waxaa la soo qoray qodobka 17aad oo magacaabidda xubnaha guddiga ah qaabkii awood qaybsiga waa la tiray. Mar haddii la tiray haddana la leeyahay waa 9 xubnood, wax isqaban kara maaha. Meelya ha noqoto 10 xubnood xabadiiba haddana. Marka waxaa la rabaa inay meeshaas ay ahaato 10 xubnood, maadaama la leeyahay qaabkii awood qaybsiga waa la tiray ee ay soo qoreen, in 10 xubnood laga dhigo ama 5 xubnood ay ahaato, min hal hal ay ahaato. Marka anigu hadalkaygu ma badnaa, ujeeddadaygu waxay ahayd qodobkaasi labadaa qodob in aan ka hadlo oo sida ay tahayna hoos ay u fiiriyaan guddida arrintaani ku shaqada leh ee ay iswaafajiyaan labadaasi qodob ee kala hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Mahadsan Xildhibaan Caymo. Xildhibaan Sheekh Cali Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Footarkan waxaan u qaatay, saa maqlayseen, xildhibaan baa halkan wuxuu ka yidhi sharcigani ma waafaqsana dastuurka oo dastuurka meel kuma laha. Waxaan xasuusinayaa xildhibaanka iyo xildhibaanadeenna kaleba dastuurkeenna qodobka 34 faqradiisa saddexaad, afraad iyo shanaad oo idin hor yaalla. Qodobka 34aad xaqa difaaca, xaqa dacwadaha iyo difaaca ayuu runtii aad u qeexaya. Maadaama dacwadaha iyo difaaca uu qodobkaasi aad u qeexayo 34 dastuurkeenna ku cad, faqrada saddexaad markaad joogto qodobkaas, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco dacwadaha uu danaynayo heer kasta ama darajo kasta oo ay dacwaddaasi marayso. Qaybta faqrada afraad lafteeda dowladdu u kafaalo qaadaysaa dadka aan awood dhaqaale lahayn. Ma filayo inuu xildhibaankeennu inuu arrintaa uu ka ilduufay, ma filayo, laakiin hadalka sidaan ku bilownay inaan sharciga la siyaasadayn oon siyaasad loola kicin ayaa runtii noo muuqata inay la siyaasadaynayo shuruucda noocana ee ummaddeenna qiimaha u leh ee dadkeenna danyarta lagu danaynayo inaynu runtii siyaasad ka dhex raadinnaa waa arrin aan wanaagsanayn, walaalayaal. Marka waxaan runtii codsanaynaa mar labaad inuu caqligu soo noqdo oo xildhibaanada caqligoodu soo noqdo, oo hadday siyaasadda xasaasiyad ka qabaan meel kale ay leedahay oo lagu karkariyo, ee halkan maaha meeshii lagu karkarinayo. Aad baa u mahadsantihin.
Gudoomiye, soo dhowow. Intaas ayay ku dhan yihiin xildhibaanadii isqoray.
Xildhibaan.
Laguma siin Daahir.
Ya.
Daahir ha lagu siiyo adoo raalle.
Ya. Ma heerka hee inuu waafaqsan yahay miya meed ka hadlaysaa? Aya.
Waa mahadsantahay, Sheekh. Dastuurka ma waafaqsana markaan ku leeyahay waxaa waaye qaab dhismeedka guddiga la dhisaayo. Hay'ad inaad dhistid xaqaad u leedahay, inaad muxuu ahay wax kala samaysid, laakiin qaab dhismeedka guddiga sharciga lagu dhisaayo waayo waxa aan ka hadlaaye ma aha waxqabadkiisa. Maaha waxqabadkiisa markii laga hadlaayo waan sheegay dalkeenna iyo dadkeennaba anfacad weynaas ugu fadhiyaa, waana sheegay, laakiin qaabka loo dhisaayo guddiga kuma qoro. Guddiyada la dhisaayo dastuurka ay ku qoran yihiin 111 ilaa 111 ja'fiir, guddiyadaas kuma jiro.
Ma jiraan. Fiir, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadiis qoray maadaama dhammaadeen su'aalihii ku jiray oo xildhibaanada qaarka soo jeediyeen, guddiga hadday faahfaahin ka bixinayaan waan siinaynaa. Maaragtay, su'aalaha ku jiray, yani xildhibaan, maaragtay, haddii aad faahfaahin ka bixinaysiin, maadaama qoray waa dhammaadeen. Ya. Bes, okay. Xildhibaanadii sharafta leh, xildhibaanadiis qoray waa dhammaysteen. My point of order iga dhaaf walaalkay, waa mahadsan tahay. Waqtigii waxaa la joogaa. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, raalli ahaada. Fiir, horta mid aan barano walaalayaal, heer hoosaadkeenu wuxuuna amrayaa in markii xildhibaanada hadlaayaan xildhibaanada inay dhegeystaan, si ra'yigaas yacni aad u ogolaato mase aad u diiddo, xildhibaanada inay la socdaana loo baahan yahay. Xildhibaanadii waa iska buuqayaan, xildhibaankana waa hadlayaan, lagama warqabo. Horta arrimahaas naga joojiya. Marka xildhibaanada sharafta leh, doodii waa noo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan ku wareejino guddigii maaragtay noo qaabilsanaa arrimaha cadaaladda iyo maaragtay awqaafta arrimaha diinta. Marka waxaan leeyahay, maadaama xildhibaano badan ay soo jeediyeen oo saddex xildhibaanka ugu dambeeyey iyo waxyaalo badan maaragtay, inkastoo xildhibaanada qaar si fiican uga hadleen oo runtii aan ma arkayay si fiican looga hadlay, haddana maaragtay su'aalaad baa soo baxay, waafaqsanaanta sharci qofaa ka hadlay, waxyaalo badanaa laga hadlay. Marka waxaan rabaa guddigaan ku wareejinaynaa, guddiga looyarada la soo kaashada, idinkoo soo tafaatiray soo jeedimihii xildhibaanada tixgeliyey, nagu soo celiya idinkoo aad u mahadsan. Marka maanta fadhigaan isaasaa noogan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.